Welcome back, guys. Maanta waxaa joognaa degmada Warta Nabadda. Waxaa ila socda saaxiibkay Qays Cabdal. Qays, soo dhowow.
Maalin wanaagsan, saaxiibayaal.
Maanta saa u soconay waxaan soo galnay furayaasha, xaafadan furayaasha la lahaa. Waxaan rabnaa inaan socono ilaa iyo xoogaa waxyaabaa idinka tuseenaa. Waxaa laga yaabaa degmadan inay ka nadiifsan tahay degmooyinka kale. Xataa waxaa ujeediin meeshan qashinka wax lagu rido. Runtii nadiif waay. Waa maanta khamiis waay, ilmahana banooni dheelooyin.
Saacadan waa
9 saac iyo bar.
Soo baxaya.
Laakiin hadda already waa bilowdeen. Iskuul iyo dugsi iyo midna ma jiro.
Haddaad dhinti ka waran niyo.
Ya.
Haddaad dhinti ka waran, meel akuna iska soo gashay.
Ma dhumay, ma dhumay, ma dhumay. Ani xaafadahan waa kasaade.
Ayuu ataa baas fiican.
Meeshaan interlooga loo diyaarino.
Haa, xaafadahan interlogooda wuu socdaa. Hadda furayaasha meelo badan oo waxay leedahay oo interlogyo oo la diyaariyey. Luuqaana ka baxeenaa.
War dhiray ku dadaaliniyo.
Haa, geedaha haddana waxay ka fiican tahay 200% degmooyinka qaar. Dhulkooda waasac waay, xaafadahooda, wadooyinka aad u waaweyn yahay, saa u jeedidba.
Dhir arag gudahan ka leextaa tan xataa dhir.
Ayada dhan xaafadan cagaar waay, keliya wax yar qashin qashinaa jiro, laakiin cagaar iyo wadooyin aad u waaweyn. Waxaa rabnaa marka saa ilaa iyo nationalinka ama ilaa iyo Bakaaro aad tageynaa, xaafadahana ku soconaynaa. Nala socda. Goormay kugu dambeysa xaafadahan inaad soo gasho ama ku noolaato? Qays, weligaa dhinaca mimat?
May wallah. Interlog bisa ka aqaanaa.
Interlog haddaa kasoo baxda waa dhunta.
Haa, interlog Warta Nabadda ku tagaa Isbitaal Jazeera. Halkaas wad bis oo 30-kana ku imaanaya.
Wiilaa saaxiiban nahay oo aan ahaa jirnay, Allah u naxariistay, oo Faysal la dhaho, hadda kahor asxaaba ahayn, banooniya isla dheeli jirnay. Faysal Ra'daa la dhahaa. Wuxuu degan yahay guriga mudulka, dhinacuu iga jira ma aqaan, laakiin wuxuu degnaa guriga mudulka. Dadka dhan waa yaqaanaan kolley reer Warta Nabadda iyo dadkii hore u ahaan jiray. Guri mudul oo wuxuu ahaa khatar, dabaq dhisan, dabaq dhisan eridan oo wuxuu ahaa national areadaas ama masaajidka la kari areadaas. Meesha inaan isugu imaano asxaab tiim ahaan, ku baashaalno, ku sheekeysano, kadib waa banooni meesha ka aadi jiray. Anoo Holwadaag degan.
Haa, interlog aa imaanaya. Dhirtii qashin wuu agshuwaay, subxaan Allah.
Qays, geedaha iyo interlog sida loo dhisa kabar. Gurigan hadda guri hore waaye, si khatar u dhisan yahay, geedkiisa wuu ku yaalaa, gurigan kale geedkiisa wuu ku yaalaa.
Baalminta hadday imaato waxaan way baxaya.
Ya.
Geedkan uu baxa baalminta haduu imaado.
Haa, laakiin saana ron cagaarkaana fiican.
Wallahi khatar waa meesha.
Khatar miya?
Wada geedo inta taa kusoo dhexdana geedo kale. Kuwa xataa waa la gogoy moogtahay inta laamiga marka saaraya.
Haa, laakiin ma la wada gooni ah, wax yaraa laga taabtaabta. Ma waa soconaa. Ana inaa wax duuban ma loo maleeya miya horta? Ya.
Kaamira soo baxu ku dheh.
Soo baxaya oo dhah. And guys, waxaa rabaa marka 50,000 gaari rabaa. 50,000 markaa gaaro waxaa laydinka rabaa dadaal iyo orod iyo juhdi idin geliyey. Hadiyadaa laydinka rabaa oo qasab eh, qasab.
Qaysay.
Xalfad baa dhigay.
Xaflad online u dhigaa.
Ha, intee meel maal soo dhigaa? Yurub ma joognaa, meel maal dhigaa, ma laga tagaa?
Haa, meelay dhigayaan, way ka tagayaan. Live baa galaa maalinkaas. Dabaaldeg fiican waa. Ani waxaa isdhahayay 50,000 ma gaaraysid, laakiin iska baashaala isdhahayay, laakiin si baashaala ku tagay 50,000. Hadda waa joogaabo 48,000.
Istaagaa.
Waa ku salaamay, fiican tahay, maku salaami karaa? Magaca caadile wallah, maasha Allah, waa mahadsantahay. Diyaar, diyaar, diyaar. Adoo mooto wadaay, adoo mooto wadaay kula dhacaysaa la sameynaa. Qays, laamiga ma imaanin, maxaa qaldan?
Eh.
Hee, xaafadaha laami ah.
Laami xaafada dhexdeeda la.
Kale ilaa bay u shidan tahay.
Shirkadihii waxyaalaha meelaha ku yaalaan. Salax weyn aan ku yaala oo la dhahayo.
Magaciis?
Salax meesha ku yaal magaciisa? Kan weynka.
Okay, Minshibi, Minshibi salax maaha, garoon caadi ah.
Garoon, garoon.
Weliba ciyaartoyda MCC ajaanibta lagu hayaaba meesha lagu tababaraa. Ya.
Minshibi uga caansan meesha.
Qays, arrinta sheekadii sheekaa waday. Live galaa, hadiyadaa laga rabaa. Hadiidahaas hadday keeni waayaan, YouTube-ku waa iska dhaafaa, ayagaa u dhaafaa.
Hadiidaas keeni waaya.
Haa.
50,000.
100,000 markay tagto hadiyad ma laydinka rabo.
Sanadkee galaya isla 100,000?
100,000 markay tagto sanadkan dhammaadkiisa 100,000 waa galaa. Ha ka cabsan, ha ka laba labeen. 100,000 waxaa hadiyad laga rabaa silver button. YouTube-ka asaa keenaya, laakiin hadda bilowga hore idinkaa laydinka rabaa. 50,000 markay marayso waa idin ogeysiiya. Haddaba ogaada. Qays, jidkan bajaajyada jaam.
Bakaaro isku xiraa kan.
Jaamkan marka ma galaynaa?
Bakaaro isku xiraa inta.
Ya.
Bakaaro.
Ma galnaa marka mise caadi waa? Lejan, lejan, waa idin wataa.
Bakaaro waa magta.
Ya.
Bakaaro waa.
National galaa.
Wadadan wax ka gaadi doona malaa, toosaa loo furay. Bakaaro.
Waa duubeynaa anagana. Qays, ayaantan horta howl fiicanaa qabat. Saa kuu daba taagnaa YouTube, duub duub. Hadda waa duubtaa, ma inaa ku hambalyayo horta hambalya.
Asxaabta dad badan xataa luuq waxay u soo dhigeen ula artaa ul.
Wallahi.
Dad ay soo dhigeen ula artaa ul.
Haa, hadde.
Ma dhihino.
Haa. Fiiri.
Kuwa soo diray.
Muuqaal waa duubtaa, TikTok waa isticmaashaa, YouTube isaga dar, waxay kaa dhibaysa ma laha. Hadda waa soo qalab qaadatay, waa ku jeedaa Action 5 aa wadataa. Suuqan soo gal. Aniga waxaan diyaar u ahay qofka YouTube duubayo, weliba vlog. Vlogga horta aad aan u jeclahay, maxaa yeelay real life waaye. Haddaa vlog aadaysid waa wadi kartaa, soo bax way dhihi kartaa.
Khalaas.
Laakiin haddaa ay dhahdid kaalay challenge aa sameynaynaa, waa isfeerinaa aniga dagaal waa aniga dagaal.
Challenge nothing waa.
Challenge wax jira ma aha.
Laakiin vlog.
Iyo prank-iyaa duubeynaa iyo waxaas wax ka jira ma leh. Vlog waa i wici kartaa, sab ahaan waa i casuumi kartaa.
Oo vlog eh.
Aa, vlog ani sabto ila mid yahay. Intaa kale axanaynaa, maxaa yeelay Bakaaro haddaa galno jam waa Bakaaro.
Kaarkan waa.
Xoogaa.
Vlog labada naqanayno.
Ya.
Laba vlog naqanaya.
Bakaaro maalin gooni waay, maalin gooni oo aan
Muuqaalka ka waran iyo falcelinta muuqaalka oo aad sameynaynin biyaha.
Ke?
Meesha masaajidka biyaha no. Masaajidka biyaha ka sameynaynin Bakaaro.
Xareed, Xareed, masaajidka Xareed.
Ah, sidee muuqaalka?
Venice, Venice Allah waxa waaye Venice magaalo ku taalo oo Talyaaniga ku taalo waay.
Masaajidkaas ah.
Maya, magaalo Venice la dhaho oo waxaa jirto oo ku taalo Talyaaniga. Magaaladaas ayada dhan doonaa lagu dhex socdaa.
Wallahi.
Lug ma jirto, gaarina ma jiro.
Iyo Uganda.
Waxaa waaye Nigeria waaye ayadana.
Nigeria, ha.
Magaalada la dhaho Lagos. Ayadana waxaa lagu socdaa doon.
Ul.
Doon iyo ul. Marka Xareed saasoo kale waa. Xareed weligeed ma buuxsamayso, meel caadi loogu socdana ma noqonayso. Mar walbo waxay noqonaya Biyahaas leh.
Biyahaas.
Dowladda qorshe way u keeni kartaa, way hagaajin kartaa, laakiin maba la ogabo. Hal dhibaa jiro oo dhanka dowladda, dhibkaas kolley waa la wada fahmi karaa.
Ma ka warhaayaan, maba ogaba inay xaafadihii hadda muuqaalkan hadday arkaan.
Waxa Waxaa daa ku dhawaa ma jira dhir hadan geedo oo 50 sano ka badan.
Xaafadahan aad ay u qurxoon tahay. Hor lena bix. Xaafadahan aad ay u qurxoon tahay. Fiiri madaxda muuqaaladan haddii loo duubo la gaarsiiyo oo la dhaho niyo xaafadihii waa kaasaana loo dhisay, waxaa laga yaabaa inay ku dhiiradaan xataa inay imaadaan ama ay dhahaan saan ku wax kusii dara sii dhisa. Laakiin marka horeba maba ogaba inay qaabkan u dhisan tahay. Hal meelay maraan bis, madaxtooyada way ka baxaan, waxay fariistaan maqaayadaha waaweyn, kadib hore usii socdaan. Laakiin haddii xaafadaha lasoo gelin lahaa, waxaa dhici lahayd inay wasaqda ay dhibsadaan, inay arkaan wasaqda, inay arkaan, inay ka damqadaan, inay hagaajiyaan. Laakiin maba soo galaanba. Waxaan laga rabaa guddoomiyaasha degmooyinka inay u geeyaan muuqaalo ay ka duubaan ee dhahaan niyo degmadii saanay naga tahay, qorshe noo keena. Ilaan dadka maamulka noo haya ama dowladda madaxda nooga ah 80% diaspora waay. Diaspora maadaama aad tahay, waddamadaas waxaa kusoo aragtay annaga waa nagu siyaadin kartaa, ilaan waddankaagaa nahay, dalka waana la leedahay, xilaa u haysaa, waxaa la imaan kartaa qorsho fiican oo cusubaa la imaan kartaa, waana caawin kartaa.
Waraa meel cusub i bartay wallahi.
Ya.
Meel cusub i bartay. Bismi.
Meeshaan weligaa imaan?
Waayo wallahi.
Degmada aada loo qurxiyey, laakiin Warta Nabadda cimaamadeeda waa ka fuqay, faraha ka qaada.
Meeshaan ma soo duumiyaa isi?
Weli ma la duuba.
Wah.
Mana laga warhaa inay saan u dhisan tahay. Dadkii loo dhisayna waa qarsadeen, hoos shiba iska dheen. Maanta anaa iska soo bax, laakiin wax qurux badanaa la kulannay.
Aa wallahi. Meeshaan wada luuq kasta interlock. Geedaha hadan dhirtaa wax walba dhir.
Cagaar xaafad ayada dhan shidan kale ilaa u shidan waay. Muuqaalkan waxaa geenaynaa ilaa iyo Jid Mareexaan ama Aadan Cadde. Xilli galabaa la joogaa, 9 saaca la joogaa, xilli casriyaa la joogaa. Waa wareeqeys. Muuqaalkan muuqaalkii saddexaad ee ugu quruxda badan oo noqonaa. Koowaad Daarusalaamaa qaadatay, labaad Hodanaa qaadatay, saddexaad Warta Nabadda. Waa Warta Nabadda inay saantaa ma malaynin ani.
Adi nasiib ma ku soconaa?
Yaa.
Nasiibna waa iskaga soconaa.
Wallaahi nasiib ku soconaa. Waxaa isdhahay haddii aa wax aragto wasaq iyo wax saas ka hadal. Jidkan waa kasaa, jidkan gadaal wuxuu aadaa mudulka hadaata aa sheegayo gadaal aadaa, horeyna wuxuu tagaa. Waxaa ku soo xasuusta jidkan waa mari jire meelahan moolaca ku yaalo, dhinaca midig oo naga jira weliba moolaca. Si fiican aa usoo xasuusta. Weli xaafadaha dhex marayna, laakiin waa laamigu noo dhow yahay, ma aadeyno. Laamigu waa ka mjeda, ma aadeyno, waa ka leexanaynaa. Interloga laga dhigay iyada dhan waa la qurxiyey. Muuqaalka ugu dambeeyey oo Warta Nabadda aa ka duuba waxaa ku ekeeyey jidkan tooskiis aa ku xiray.
Goormee samaysay?
Mar dhowaa sameeyey, aniga Cabdinaasir aa sameeyey.
Guriga arag wada dhagax.
Alaabtan waana la gaadi jiray, waxaa la dhihi jiray waxaa lagu sameeyey caano geel aa lagu dhisaa la dhihi jiray, caano geel iyo carmaayo.
Laakiin marka dambe maxaa ogaad?
Inay been tahay. Caano geelka oo gurigan tirada badan lagu dhisaa intee laga keenaa?
Intee joogaan? Meeqa sanaa la dheetana?
Caanaha geelka waa Moolac waa ka moolac xagga waaye.
Moolaca sheeg iska wana.
Cabirka waa hayaa, adi waa soo xasuusta xaafadda. Intaa kale xaneynaa luuqan mislaamiga marnaa.
Laami, laami.
Laamiga buuq waa iyo khaylo iyo bajaaj iyo hoon.
Meeshaan intee horta?
Hoon waxaa rabnaa ilaa iyo Jid Mareexaan rabnaa.
Maxaa xaafadaan geli karnaa? Bisoo meeqa jidkan u dhiman?
Xaafadahana dhex maraynaa. Interlog waa ka degaynaa markaan.
Wax interlock kale fi arki weyno.
Hoos waa kaas, waa degay, hoos waa u degay. Anyartan qurux waaye. Interlog waa ka deganay xaafadihii caadiga. Hal mid marka farqiga u dhexeeyo interloga iyo bacaadka caadiga, farqiga waa kana. Bacaadka iyo carada caadiga saanay u foolxun tahay, laakiin interloga siduu u qurxoon yahay waa aragteen. Bacaadka markay tahay saan waay, waa kala koreysaa ciiddii.
Waxay u baahan tahay keliya sameyn iyo dayactir. Mawliciyaa maraynaa. Xirta Shay Aadan Dheeraa lahaa maraynaa xirtaan.
Masaajid weyn waana.
Marka kistaan yarta haddii la hagaajiyo oo laakiin still waxay ka fiican tahay degmooyin badan ay ka fiican tahay oo saan aan weli noqonin, saan loo qurxinin. Gool waa gool waa gool waa gool waa. Hi. Qays Cabdal.
Original.
Degmadan weli ma soo gashay?
Xaafadan degmada waa soo galay.
Ya, xaafadaana.
Xaafadan meelo badan ay dhag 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 hadda kadib bis oo i cabiran tahay no. Interlock dhag iyo dhag dhag. Geedaha dharka lagu waranayo.
Old style. Maanta Warta Nabadda oo aanan ka filaynin saan, maadaama aan arkay farxada ii tahay. Degmada naftirkeeda laba weji lehba, weji qurxoon iyo weji kale oo foolxun oo hadda ujeedaan, laakiin waa laga gaari karaa oo wax yaraa ka dhiman, waa la dhisi karaa, wayna wadaanba kulley, ma laga seexan sidaan ujeedo. Dhismaheeda wuu socdaa.
Hay tagsiina.
Hore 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 ka bixina. Ani laami adduunka ugu necba, runta haddaan kuu sheego.
Buuq iyo
Laamiga waxaa ku nacay legend. Laamiga waxaa ku nacay, waxaa isaga kaa soo leexanayo gaari ama moota kugu soo leexanaysa adoon ka warhayn. Mootadaas inay wax ku gaarsiisaa laga yaabaa. Adoo muuqaalka duubayo hoon tiro badan maalaa, yacni markay ku arkaan adoo wax duubayo, markaas waxay sameynayaan hoonay yeerinayaan. Marka hoonkaas wuxuu dhimaa codka.
Luuqan 6 mitir maa la.
6 mitir la luuqeeda noocan. Nadaafad daradana weli waa jirtaa yaa. Dadka marka loo dhiso in lala xisaabtamo, la dhaho warniyahow waa kuu dhisnay, caawi nadaafaddii, in la dhaho lagula xisaabtamo beel ahaan lahayd. Maxaa yeelay qofkan jidka aa u dhistay kula xisaabtan, su'aalo weydii, ku dheh waraa maxaa kugu dhacay? Geed Jecelaa kusoo dhacnay.
Kan 7 mitir maa la.
Ya.
7 mitir
6 mitir la malaana, lix wuu ka badan yahay, laakiin aad u qurxoon yahay. Beeb jadiid, carwo beeb jadiid, marka carruurtaa laga helaa.
Meeshan calaa geed jecel.
Geed Jecelaa joognaa. Waxaa sameynaynaa, ma lugeynayna laamiga, ma ku lugeynayna Geed Jecel, mootaa ka raacaynaa. Waxaan tagaynaa Soobe. Muuqaalkaas haye haye lejan haye iyo war degmadaadaa ku jirnaa maanta, degmadaada dhex wareegaynaa. Haa, ma ku dhalatay mise meeshaa ma ku dhalatay? Sanad
Caduun ala ninkan.
Magaciis?
Caduun, Caduun.
Xaduun.
Lejinka xaafadda waan.
Laacib hore miya?
Ninka tali waa ninkan.
Laacib hore miya? Waa ku salaamay. Hayraan laq, hayraan laq. Qays, Geed Jecelaa joognaa. Ma lugeyn karno laamigan buuqiisa iyo zaxmadiisa inay waxna gaarto maraba. Mootaa raacina, see kula tahay?
Okay wallah.
Ya.
Okay wa.
Maxaa yeelay waa raalli ahaada, raalli ahaada.
Trendiga uu ku gadnaya.
Haa, ereygaas hay duubin inaa u bixiyaan ka cabsanaa. YouTube-kan magacyo badan oo raadinaya, weli magacaan waa laga bedelaa sil. Moota inta ka raacaynaa ilaa iyo Soobe. Muuqaalka ma xireyno. Waxaa sameynaynaa Qays hal iyo laba maxaa ku daree?
Muuqaal fiican waa soo aragteen. Geed Jeceelaa hadda joognaa.
Sax.
Meelaha hadda aan soo marno dhan same waa in yar oo jajabsan maayo.
In yar, in yar, in yar, in yar. Already waa la qurxiyey, wayna qurxoon tahay. Geed Jeceelaa hadda joognaa, mooto ka raacaynaa. Waxaan rabnaa gal gal gudaha gal lajanaye namar. Waxaan rabnaa soo baarnaa, mootaa soo raacnay. Waxaan rabnaa marka mootaa ilaa iyo Soobe inaan ku tagno. Kaamiradana ma jareyno, waa duubaynaa, nala socda.
Dhownahay isgooska ugu jaamka badan degmada Howlwadaag. Xaafadaha maa galaynaa mise? Isgooska Howlwadaag jaam waaye, controlna waaye. Marka waxaa sameynaynaa wax yaraa ka duubeynaa, controlka maku darayna kaamirada, waana ka dhex bixinaa. Kadib waxaan toos idin tusanaa xaafadaha. Nala socda. Waxaan maraynaa Baarbakiin. Baarbakiin haddaa waa kana Baarbakiin, meeshaan la dhihi jiray. Meeshaan shaleemaa ku taali jirtay oo la dhihi jiray Shaleem Faadumo. May Shaleem Coos waay, Shaleem Coos. Eridan Shaleem Cooska la dhihi jiray. Gurigaanay ahaydba waxaa la dhihi jiray Shaleem Cooska la dhihi jiray. PlayStation iyo waa hore maray shidneed. Howlwadaag masaajidka Alfurqaan noo dhow. Aa ujeediin waxaa la dhihi jiray Forno Cabdifarey, hadda Forno Albaqra loo bixiyey. Waaga Howlwadaag, reer Howlwadaaga hore meeshaan way jabneed laamigan aa ujeedaan. Cid carab oo kabo oo ku carcarara meeshaan mari jirtay erigan dhinacan xaafadahan. Cid carab oo waxaa jirtay kabaha. Maqaayada xataa inta ku taalay oo la dhihi jiray Dhoofo, waatan intay ku taali jirtay. Reer Howlwadaag hore aa yaqaana magaca Dhoofo ama maqaayadda. Masaajidka waa ka. Waagaas waxay ahayd xilli dukaanka qaraab la dhihi jiray xataa meelahan ku yaal. Reer Howlwadaag hore aa yaqaana. Waxaan usoo leexanay dhanka iyo degmada Howlwadaaga usoo leexanay. Inuu checkpoint yaala laga yaabaa, muuqaalka waa jareynaa, nala socda insha Allah. Cidaha qaar waxaad leedahay maxaa ka qaldan? Waxaa la rabaa laba mid, laba micnaha laba shimbir in hal dhagax lagu dilo la rabaa. Noloshii baadiyaha ma la nicin, weli waa la rabaa. Magaaladana in lagu noolaado waa la rabaa. Waxaan kala jeedaa lo'dii iyo arigii waa la soo qaatay. Nolosha magaaladana waa la rabaa. Marka magaaladii arigii la keenaa iyo lo'dii iyo xayawaanadii oo dhan. Waa kuwaan ari waa soo aragteen, lo' waatan inta iska jijiiftaa. Marka laba waay, labada nolol in laisku wataa la rabaa. Tii baadiyaha weli waa la rabaa oo ariga xoolihii in la dhaqdo, magaaladiina in la joogo waa la rabaa. Marka dadkaas xal u keena, idinka noo kala garqaada. Meeshaan caasimad waa, caasimadan inay qurxoonaato in laga shaqeeyo. Ari iyo xoolaha hadaa rabtid bannaanka magaalada u bax. Meelo waxaa jira weliba dhoobey oo qurux ah jirto, webi leh, beero leh, meelahaas tag, Balcad iyo Afgooye iyo eriyadaas tag. Laakiin Xamaraa dhex jooga caasimadda, weliba Maka Almukarama, halka laamiga ugu qurxoonaa, lo iyo ari ku dhaqanaa, see lagu heshiina? Waxaan soo fuulnay laamiga Maka Almukarama, jaam iyo zaxmad. Waxaan rabnaa marka meesha aan rabnay inaan ku tagno mootadan. Sidaa u jeedaanna waxaan maraynaa hadda Maka Almukarama. Saldhigga waa beri dhinaca kale naga jira.
Saaxiibayaal, muuqaalkii aan soo bilownay galabta, weliba Warta Nabadda aan ka bilownay, soo baa ku gabagabaynaynaa. Ballanka saas uu ahaa. Waxaan leenahay maanta maalintiisa kale kheyr badan. Subscribe saara channelka, 50,000 u dhow. Hadiidaa iska diyaariya, haddii kale dagaal waa bis.